Bandhig dhaqameedkan oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen ilaa 53 waddan oo ka socda wadamada caalamka, kuwaasoo kusoo bandhigayay ganacsiyadooda iyo waxyaabaha ay qabtaan, islamarkaana ay u leeyihiin hiddaha iyo dhaqanka. Bandhig carweedkan ayaa waxaa sanadkan uga soo qayb galay dowladda Soomaaliya, wasiirka ganacsiga iyo wafdi uu hogaaminayey Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankan Turkiga Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo wafdi oo ay hogaaminayeen. Bandhig dhaqameedkan ayaa maalinimadii shalay ee Sabdiga ahayd waxaa si khaasa u lahaa dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu furay astaamihii calanka Soomaaliya iyo Turkiga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay u qaybsanaha dhanka ganacsiga safaaradda Soomaaliya, Mudane Yuusuf Axmed Xasan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu wasiirka ganacsiga oo wafdi uu hogaaminayo ganacsatada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga, dhammaan rugaga ka jira dalka inay yimaadeen meesha xarunta ee kuleed Soomaaliya Expo 2016 Antalya. Waxayna dhiirigelinaysaa xaqiiqatan markaan runta kuu sheego sida wax u socdaana hadba waa aragtaa.
Runtii Soomaaliya waxay raadinaysaa marka koowaad wax badeecadeeda iyada, muxuu ahaay, malaygeeda iyo beereeda waxa ka soo baxa meel ay u suuq geyso. Kadibna waxay rabtaa badeecadaas dadka ka qaata inay iyadoona wax ku habboon ka soo qaadato.
Waxaanu wax ka weydiinay safiirka Soomaaliya u fadhiya halkan, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe.
Maanta waa maalin muhiim u ah Soomaaliya, waa maalin ah maalintii qaranka ee Expoga Antalya 2016. Waa maalin ganacsato badan ee Soomaaliyeed ee halkan ay joogaan oo ay la kulmayaan ganacsato fara badan ee Turkiga iyo kuwo ka socda caalamka oo idil. Waa maalin ganacsatada Soomaaliyeed wax soo saarka dalka ay soo bandhigayso. Waa maalin dhaqan hidaheena iyo dhaqanka la soo bandhigayo. Waa maalin runtii aan caalamka la jaan qaadayno. Waa maalin waxnaan ka baran, annaguna wax baranayno, waanu ku faraxsannahay.
Wasiirka ganacsiga dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale halkaasi kelmado kooban ka jeediyey.
Carwadan muhiimaddeeda waa muhiimad aad u weyn Soomaali u leedahay. Waxaa ka mid ah in products Soomaaliya ay ku soo bandhigaan meel ay ka soo qaybgalayaan in ka badan 50 waddan. Marka in Soomaaliya waxyaaba soo saarkeeda lagu arkay meesha ay keensato, ganacsatadeeda ay yimaadaan, wixii kale oo ay ayaga uga baahan yihiin carwadan iyo soo saarka waddamada kalena ay ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka soo qayb galay fanaaniinta Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyeen Alustaas Axmed Naaji Sacad iyo Hibaaq Maxamed Cabdulaahi. Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta Expo, magaalada Antalya, dalka Turkiga.